Caddeynayo naxariis darrada loo geystay marxuumkaas Cabdulaahi Cali Hudey.
Dhawaaqis xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Cabdisalaam Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ka tirsan Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida uu soo jeediyey. Maxkamaddu markay dhageysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u markhaati fureen. Maxkamaddu markay dhageysatay baaraha kiiska, si fiicanna uu u faahfaahiyey maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhageysatay qareenka eedeysanaha oo codsaday in loo fududeeyo in loo eego sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadda waxaa u caddaatay in Cabdisalaam Cali Axmed Cabdulle uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Maxamed Cabdulaahi Cali Hudey. Wabilaahi towfiiq. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan racfaan.
Tarkii caddeynayo naxariis darrada loo geystay marxuumkaas Cabdulaahi Cali Hudey. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha maxdarkaani waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, faahfaahinta kiiskani hore ayaan u sheegay in Cabdisalaan Dablanise Cabdisalaan habeen iyo taariikhdu ahayd 9-ka bishii 11aad 2023-da uu dil bareer ah oo si kas ah meel iftiin ah ku dilay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey oo ahaa dhakhtarkii ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee khawaarijta la dagaalamaya. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan soo bandhignay qiraalka eedeysanaha oo ah qiraal aanan xataa ka muuqanin wax naxariisa, maxaa yeelay waxa uu qiraal yahay inuu dilay. Waxaa kaaga sii daran, waxa uu leeyahay waxaan u dilay mobel. Balka soo qaad mobel haddoo ka qaadan lahay oo asigaba yahayba qofkii qaaday, ma mobel aan $100 dhammeen, ma qof dhan oo muslima oo dhakhtara oo ciidamada macmus asigoo daaweyahay ninkaa sheegayno, ninka asiga daaweyahay waa ninkuu dilay. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan soo bandhignay markhaatiyaal arkaayay eedeysanaha asigoo uu si naxariisa, hal ma ahan, laba ma ahan, tobaneeyo xabadoo ku dhoobay. Waxaan soo bandhignay dhakhtarkii caddeynayo naxariis darrada loo geystay marxuumkaas Cabdulaahi Cali Hudey. Sidoo kale eedeysanaha waxaa wacay isla habeenku falka dhacay, haddii uu ku qaldamay, inkiis uu ku qaldamay, isla habeenku falka dhacay waxaa wacay taliyihii xukumayay oo maxdarka goobjoog ah. Taliyihii ayaa ku yidhi saldhiga imaw. Waxaad inkees haddii kiiska kiis qalada uu yahay inuu imaado ay ahayd, laakiin 6 maalmood ayuu duurka ku jiray. Markii uu qaajooday, uu yaabay oo meel walba laga racdaysanayo, u argay ciidamada qaranka, guddoomiyaha degmada Gurceel iyo ciidamada amniga, kuwa deegaanka, wax deegaanka dhan hata laga wada baxa, asiga la goobo. Waxaa lala yaabay mucjisada uu u dilay dhakhtar dhan oo ummaddii daaweynayo oo dhakhaatiirtii daaweynayo oo bulshada u ahaa iftiin usoo baxayo oo u ahaa degmadan Gurceel halka dhakhtar ee ciidamada inta raaca asigoo volunteer oo dowladna ku siinaynin mushaar ee daaweynaya ninkii dilay waayo. Markhaatiyaasha aan keena waxaa ka mid ahaa Cabduqaadir oo caddeeyey si shaki la'aan ah inuu u dilay oo weliba naxariis darre ah. Sidoo kale waxaan keennay laba gabdhoodan koobtaa kusoo bandhigna arkaayay, weliba mid kamid a ee dhahday waryaa ka daa intays celin weys, ayadaa halis ku gashay. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta, waxaan soo bandhignay qoraygii Cabdullaahi canshuurta laga qaaday, asiga canshuurta laga qaado waaya lagu gaday ayaa soo bandhigay ee lagu dilay. Ma ahayn muwaadinkan Soomaaliyeed canshuurtii qoraygiisa qoraygii laga baxshay in lagu dilo ma ahayn. Qoraygii canshuurtii asaga laga qaaday ayaa lagu dilay, waana soo bandhigno, goobjoog ayuu yahay, qoray waa uu yaallaa. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaa soo keenay maxdarka markhaatiyaashaad aragteen. Sidoo kale waxaan keenay baaraha kiiska oo ah nin khabiir ah oo aad si sharci yaqaan ah aad u kala banbandhigay Qaabkii baaris oo bilaabay habeenkii uu ninkaas la dilay ayuu baaraha istaagay, goobtii ayuu sawiray, goobtii ayuu wuxuu ka qaaday wixii laga heli karo goobta. Waxa uu tegay saldhigga, markaasoo bilaabay maragyadaad aragteen ninkii keenay waaye ee ku dadaalo waaye. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, warkaas markaa kasoo gudubno, waa intaas, waa caddeemihii. Isagaa wuxuu qiraal yahay Cabdullaahi inuu dilay, meel iftiinoo lagu dilay, qof aanu ku qaduuleeya. Waa waxyaabahaan isqabanayn oo macquulgalka ahayn. Eedeysanahanu dhabti waa khatar cadiima oo bulshada Guriceel halis geliyo. Deegaankii dhammaay ayuu halis geliyey, qalqal amni ayuu ku furay. Waa la seexo waayey habeenkii uu dilay marxuumkaas. Maxaa yeelay marxuumka muhiimka uu u yahay bulshada ayaa waxa ay keentay in aana wax la qaadan karin ay noqoto. Dhab ahaantii, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, muwaadinka sidaa muhiimka u ahaa ee sidaa u ahaa nin muxtaram ah ee sidaa u ahaa dhakhtarkii daaweynaya ciidamada aragteen oo dagaalka ku jiro. Waxaan ognahay in madaxweynaha Soomaaliya uu bilooyin ka hor ka tegay Dhuusamareeb. Dhakhtarkii la socdo waay ee dagaalkii la tegaayo waay ee xataa lacalla haddii mas-uuliyiintii naga dhaawacmaa xatee daaweyn lahayo waay. Ninkaas muhiimka ayuu nafta dhaafiyey. Ma ahayn in nafta la dhaafiyo, ma ahayn. Waxa uu mudnaa in la maamuuso, waxa uu mudnaa inuu dhaho dhakhtarkayga markuu arko inuu habsiiyo. Ma ahayn inuu xabad uga jawaabo, ma ahayn inuu dhafoorada ka xabadeeyo oo keliyaha ka xabadeeyo, ma ahayn. Intaas ayuu dhan uu sameeyey. Waxaan cusanaynaa nolol uma qalmo eedeysanaha horteena fadhiyo. Waxaan cusanaynaa in tiirka markaan maxdarka ka dhammaana la geeyo. Ma u qalmo in xataa racfaani in lala sugo. Waa khatar cadiima eedeysanahan. Maxkamadda waxaan ka cudsanaynaa isla maanta inay toogato. Qodobka aan ku soo eedeynay inaanan loo siin caawa inuu hoydo. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Cid laga yeelaya ma jirto, cid laga aqbalaya ma jirto, cid damboo laga dhegaysanaya ma jirto. Qof inta qof dila iska dhaqaaqa. Waqtiga dheer la baxshay iyo juhdigii la baxshay iyo dadaalkii la baxshay, Ilaahay subxaana qaadir nagu soo guuleeyey inaan gacan kudhiilay gacanta kusoo qabanno. Se guud halkan waxaa ugu mahad celinayaa maamulka degmada oo xaqiiqdii na garab istaagay, na hor socday, nala shaqaynayey, waqtina ugu bixinayey, iyo ciidamada qalabka sida oo kala duwan oo intuu socday howlgalkaasu ama boreeshkaas socday habeen iyo maalin soconayey, lugeynayey, shaqaynayey, waajibaadkoodii qaranne xaqiiqdii gutay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo dhammaan reer Guriceel waa aad baan ugu mahad celinaynaa shaqadii wanaagsan ee nala qabteen. Waxay ila tahay dadku waa arkaan, bulshadana way aragtaa shaqadii la qabtay iyo midho dhalkeedii. Cid laga yeelaya ma jirto, cid laga aqbalaya ma jirto, cid damboo laga dhegaysanaya ma jirto. Qof inta qof dila iska dhaqaaqa, wax alla wixii deegaankan wax ku burburiyey Galmudugne dhammaana tilaabo sharciga laga qaadi doonaa. Saacaddan laga bilaabana waajibaadkana waa u idmana, waana qabanayna, waana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wax alla waxaan gacan ku dhiglaha meel walbuu jirana saasoo kalea loo soo qaban doonaa, cadaaladdaana la horkeenaya hadduu Ilaahay idmo. Dee anagu dadaalka aan samaynay waa samaynay, haddana waxaa joogta maxkamadihii ciidamada qalabka sida, asaana la marinaya hadduu Ilahay, cadaaladdaa horgeeyeynaa, maxkamaddii baa joogta. De intii juhdi waqtiga ku bixisayna dhammaan.